Dagaallo badan oo sokeeye oo qabaa'ila waa u soo joogaa aniga. Wax badan indhahayga waa ku arka, horteeda waa ku dhaceen. Dad kala aarsanaya waa u soo jooga. Nin nin dilay oo asaga inta cararay walaalkiis loo dilay ama in adeerkiis loo soo dilaya goobjoogaanu ahaa. Laakiin middaan maanta dhacday aniga ugubay igu taha, waa igu cusub taha. Waa wax Soomaaliya hadda ka bilowday. Dagaal tan lama yidhaahdo, kala aarsina lama yidhaahdo. Tan waxaa la yidhaahdaa waa qawaariijta qaabkay u shaqaysata wey. Tan waxaa la yidhahdaa qawaariijtooda inta gudubtay halkaas iyo Mareexaan u gudubtay oo Wegardhac laynaysa wey. Habargidir lama dhihi karo bataatanba. Cidda Habargidir la yidhaahdo waxaa ka mamnuuca oo weligeed aysan taariikh u lahayn inay birmageedyada disho. Weligeedba dhaawaca inta soo qabata Habargidir ay daawan jirtay oo celin jirtay. Iska daa birmageeda ay disheen. Dhegaysan maayo aniga. Waryaa inaad barnaamijkan laykareey dhegaysan maayo oo meel walbaba geliya ilmaadeerayaalo. Dhegaysan maayo aniga niman Habargidira inta tegay ay shan carruura dileen oo jiijiifta. Ma dhegaysanayo aniga. Kuwaan Habargidir maahan, magaca Habargidirna shaqo kuma le. Niman qawaariij soo dirsata waaye. Dagaalka socda oo dhabarkaas dambe ka socdaana lagu baajinayaa. Xaaladii horaana soo gudbiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, siday aan u fahmay oo la igu soo sheegay oo lacagta lagu farraqayo meelo badan lagu farraqayo aan wallahi u soo gudbiyey. Xaalad daacadayga ah lacag la qaybinayo oo lay Mareexaan iyo Cayr ha laysku dhufto, Saleebaan iyo Mareexaan ha laysku dhufto, Sacad iyo Mareexaan ha laysku dhufto, Majeerteen iyo Sacad ha laysku dhufto, barnaamijyo tiro badan ay Saleebaan iyo Yabar dhowr kaca laysku dhufto, waxyaalo badana la wadaa oo lacag lagu farraqaya. Sababtoo meesha gulufka colaadda uu ka bilowda waayo. Tan ha la baaro. Habargidir birmageyda ma disho. Mareexaan nimanka Wogardhac carruurta ka leextay waa saqiiro, way dhinteen. Laakiin ilmaadeerayaal, weliganaga iskumaana samayn tan. Anaa xaalin kaga wada caawo. Wax alla waxaan inkula hadalna Wegardhacay iyo wax alla waxaan idin dhahaa ragaan kala diri jirnay, 100 inaan kala jiidan jirnay, Mareexaan kala jiidan jirnay oo dhiig leh. Laakiin carruur weli maana kala jiidan, ma dhicin weli. Birmageeda maana kala jiidan weli. Way dhacda ayaan dhexdaas adinka ruuxiinaa naaga laayay oo dhankaas meel ahoo balambarka xigta oo naagaa ku layseen. Waa laga heshiiya taas, dumaraad ku layseen. Laakiin carruur yaroo saqiiraa weli maana kala jiidan hadda ka hor. Xabad wiiftaa iyo dagaal guud inay ku dhintaan waa dhici kartaa iyo xabad dhacaysa markaas. Laakiin inta loo soo qastiyey ciyaal jeejiifa xabad bababababab laguma siin. Dhacdo cusub oo bilaabatay oo weliba ciddii Habargidiraa ay bilowday oo iska ilaalin jirta birmageydada. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay wejigaan ku dhaartay, waa ceeb weyn. Waa yahayaha anoo faraxsan oo Facebook iska dhex wareegaya oo saas kaga wadwado hadallada shactirada aya iska raadsanaysa oo dhahaya baltanaysa wax raadi ay ga soo horbaxeen shan carruura oo xalay lagu dila deegaankaas hebela, oo markii aan sii raadsan qoladii dishana niman Habargidiroo Saleebaan ay noqdeen. Yaa laga dila? Waa sii raadsha haddana niman Mareexaan oo Wegardhacaa laga laayay, kuwa afduub kusii maqan weliba oo nool. Ilaahow Rabbiyow hana ceebayn, Ilaahow hana ceebayn Rabbiyow. Kuwaas Habargidir maahane, sharafkii Habargidir ay ku dheelayaane ee ilmaadaro tiir hana lagu xiro. Intay ahaayeenba hala dilo. Mareex inta la dilo kuwaas oo weliba Mareexaan tiirka lagu soo xiro, markay dilaan ka bacdi ciyaalka diyadooda iska bixin hadday Mareexaan naga yeelaan. Oo haddii ay dadnima jirto oo derisnima jirto oo walaalnima jirto, nimankaa Mareexaan waa kaftanaa. Dagaalkana waa kaftan wey, cadowtinimo badan nagama dhexayso. Noloshanadana saasaan ahay. Dagaal kaftanaa naqaanaa, nin iyo nin iyo oo ciyaal wareerayaa soo kala dila maahane iskuma duulna nimanka. Nimanaan derisnahay oo dhaqannahoo isdhalnayoo wiil iyo abtigiis isku wadanaha wey. Saan weligeed nagama dhex dhicine ee nimanka ciyaalkii yararkaa soo laayay sharafkii iyo masamkii iyo magacii guud oo Habargidiray ku ciyaarayaane ilmaada tiirka nagu soo xiray yaysan noolaan mar dambe. Suu nin dambe oo Habargidir wuxuu u samay noocan falkan wuu bilowda. Haddaan kuwan sii dayno wuu nagu soconaya, kaftankaa naga xirmaya, ragga inaan meelaha lasoo fadhiisanaa naga xirmaysa, waxaa naga xirmaaya ii sheeg dadnimada iyo haykalkii aan lahaan jirno dadka ku dhex lahaan jirnaa naga lumaaya. Wallaahi bilaahi tallaa wuu naga lumaya. Waa dhaarta caawe carruuraa laysaa lamama kaftami kara hadda nima Reexaan aniga ciyaal yaryaroo sakiraa laysaanu ku leeyahay.
Waa nimanka noo soo xirxira, geeda nagu soo xira Saleebaanow. Taas falkaas dhacay, Qawaariish hadday ana la baaro, Qawaariish hadday salka la gelin, meesha ka taabta iska mare. Hadday Qawaariish salka la galaan, Mareexaanoo annaka 200ana laga qarxinaya, ciyaal iyo dumar iyo caruura nooc walba leh. Iska samra, ilmaadeer. Hadday Qawaariij la galaan salka, hadday Habargidir saxa noqdaan oo niman Habargidir oo Saleebaana noqdaan, ilmaadeer reyaalo, nimankaas tiirkaan kugu soo xireynaa. Mareexaanoo naga raali noqda. Cimaamadaa idin wadnaa. Raggaan kala dili jirnay, iskamaana raaligelin jirin, diyaan ku kala qaadan jirnay ama waa isku dili jirnay, kuwo kaloo kasii badanaa iska liin jirnay, iskii naga iskaga heshiin jirnay. Laakiin ilmaadeer tana cuqdad weyn wey, cuqdad weyn ha noo qaadinina. Kuwan Qawaariijtaa soo dirta Habargidir maahan. Anaa ka raaligelinaya xilguntada. Ilma adeerayaalow, intaa falkaan baarayna fal kale ha geysanina adinka, carruur kalena ha ku kufinina, because buuggaa la idiin furo, buuggaa rabtiinaa furi kartiin adinka hadeertaan. Ilma adeer, carruur kale ha ku kufinina. Mareexaan wagardhacaan la hadlaya weliba. Haddaa dagaal waa taqaaneen, ragna waa tihiin, dadna waa iska dhicisiin, laakiin ha nagu kufinina, ilma adeerayaalow. Ragga Saleemaan oo waxgalka ah aan la hadlayaa caawo, nabadoonnada, siyaasiyiinta Saleebaan, Habargidir way kala baxdaa. Ilma adeerayo, nimankaas noo soo qabta. Hadday dadnimo jirto, noo soo qabta nimankaas. Magacanaga guud oo Habargidir kow waa garaafoobayaa. Secondly, Saleebaan magaciisu wuu garaafoobayaa, wayna garaafeeya nimankan. Caruur yar yaroo saqiiraa in maanta god lagu wada shubo oo hal family dhalay, wax rag dhagaysta maahan, wax bili aadanimada soo galana ma ahan, wax dad walaalaha dirisoo dal iyo deegaan ka dhexeeya ay isku sameeyaanna ma ahane. Soo afjira arrintaa.